Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa la sheegaa la yiri? Ma la fiican yahay? Nabad ma jirtaa? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Malay maqlaa. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Ayaan wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soona dhowaada. Caawa waxaan qadka soo gelinayaa gabar Soomaaliyeed. Luul, soo dhawaaw. Gabar Soomaaliyeed dhammaantiin wacalaykum. Axmed Bashiir, waa ku salaamay. Jiiraanka xalaasha ayaan waan ku salaamay. Caaisha Ciise xabiibtii, soo dhawaaw. Luuley macaanay, soo dhawaaw. Siciido, wacalaykum asalaam. Axmed Bashiir dariska xalaasha, waan ku salaamay. Shalay cusbaan kaasoo doontay, baabka iga furi weyse, laakiin shalay cusbaan kaasoo doontay, ilbaabka iga furi weysay. Dadka YouTube channelkayga ku xirna aad baan u salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada meelba adduunka ka wada joogtaan. Thank you inaad subscription ka samaysaan. Thank you inaad emailka iisoo dirtaan, qoraaladiina, commentkiina. I enjoy it. Waqtiga igu ciriiri, insha Allah waxaan ka jawaabi kara waan ka jawaabaya, waxaan ka jawaabi karna dee raalliha layga noqdo. Hal qof qofa aqaana kuma jiro dadka YouTube-ka commentka kasoo qoro iyo dadka Facebooka kasoo galaba. Soomaalida waa ii wada siman tihiin, ani ima kala saarnadiin, ima kala soocnidiin. Xaliima waan ku salaamay, Shukri waan ku salaamay, Qalbi waan ku salaamay, Shukri Qalbi waan ku salaamay, Idilisha waan ku salaamay. Marka caawa waxaan idiin hayaa qofka xasuusta xasuusta cudur anigoo sanka gadaashiisa layga hela hadda ka hor oo alxamdulilah alshukurlah waxuma qabtid layga dhehe, gabar Soomaaliyeed uu ku dhacay ayaa inkiga sheekaynaysa, iyadaa ka sheekaynaysa, iyadaa lasoo tacaashay. Hodan, my love, my sweetheart, soo dhawaaw. Iimaan xabiibtii, soo dhawaaw. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar baan qadka soo gelinaa, waan wareysanayaa insha Allah. Salwa, soo dhawaaw. Xabiiba macaanta, waan ku salaamay, soo dhawaaw abaayo. Idilay, soo dhawaaw. Calaykum assalaam. Sawda, magacaas waan ka helaa. Sawda, Sawda sound like masha Allah, waa magacaas same Soomaali rasmi ah. Umuu, soo dhawaaw. Hibaaq, soo dhawaaw. Nafta uroona waa ku salaamay. Okay, qadka waxaan soo gelinayaa 8, 9 daqiiqa ka harsan intaan qadka soo hal saaca la ballamay. Ma rabo hal daqiiqa inaan maxaa lagu dhahaa ka daaho. Xamdi, waa ku salaamay xabiibtii. Okay, waxaan geliyaa YouTube-kayga. Xamdi, channelka YouTube-kayga soo gal xabiibtii. Hah, alla waa idin waa ii sheegtay, waxay igu tirahdeen hana abaa video. Marka YouTube-kaygaan soo geliyaa macaan badan, channelka YouTube Axmed Naasir Dalays, walaalkay maca sujuudda mackaasi, soo dhawo. Luula waan ku salaamay. Isku filan macaanay waan ku salaamay. Maama wacan waan ku salaamay. Munita waan ku salaamay. Umu Anisa waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. YouTube channelkaygaan soo geliyaa, YouTube channelkayga ka daawada. Liveka Facebooka markaa idiin soo gala, YouTube channelkayga aan soo geliyaa. Nafta waa ku salaamay. Fartun waan ku salaamay. Aayaha waan ku salaamay. Dhammaantiin soo dhawaada. Saciida waan ku salaamay. Deeqa, soo dhawaada. Marka waxaan idiin sheega waxa waayo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, YouTube channelkaygaan soo geliya, meeshaas igala socda. Anigu haddii kadib qalanji soo dhawaa xabiibtii. Thank you for your love, jacaylkaaga aadaa u mahadsan tahay. Nihaad waan ku salaamay. Madow waa ku qurux badana ma istirahdeen. Haddii kadib qamaar madow baan soo xiranayaa. Qamaar madow la iga taqaanin. Alhaadihi binti Soomaaliya. Calankayga, dharkayga dhammaanta waa dhaqa safaraa ah, beema idiin sheega. Taariikh maanta meeqa iisu waxaa ii harsan insha Allah biidni illaahi kariim. 8 iyo 5 isu gee, 8 iyo 4 isu gee, 12 bari baa ii harsan. Waa waarey Ismaaciil Shakeeti, waa ku salaamay walaalkayga macaane oo aan iskala imaadnay Siyeelo. Ismaaciil wuxuu dhahaa ani waxaan ka imaad. Nafta waa ku salaamay xabiibtii, wacalaykum assalaam, waan kaa qaaday. Zamzam, soo dhawaaw. Ismaaciil Shakeeti wuu cararayaa, fulay laa ilaaha sujuguu ka cararayaa. Waryaa soo laaba, sug sug, inboxka ogolaa.
Maasha Allah baa ku iri, maasha Allah baan ku iri, aad baad u dhalaalaysaa, Allah ku siyaadiyo. Waa mahadsantihiin, thank you, khayr Allah idin siiyo. Waryaa Ismaaciil Shakeeti, waa ku salaamay. Waxaa la cararaysaa inaa Wajeer ka timaada iyo Gaarisa ka timaada miya? Aday kaa shidan tahay. Ahay, YouTube-kayga channelka qofka hay, please marka meesha ha soo dhigo. Linkaha ma hay anigu, laakiin marba waxaan soo geliyaa meeshan baan soo geliyaa. Waxaa ku raadinaysiin magacaan ku raadiya YouTube channelkayga Hana Paranta ku raadiya. Suga oo idiin soo qoraa. Suga one second, linkahan soo qabsanaa, one second saa ugu. Waa kaasaa YouTube channelkayga. Waa kaasaa meeshaasa kala soconaysiin videoyaasha dambe, insha Allah biidin illaahi kariim. Waxaa harsan 5 daqiiqa, gabadha walaashayaan wacaynaa. YouTube channelkayga qofaan ahayn qof. Shukri Afrax xabiibtii, waan ku salaamay. Nifula soo dhawaaw. Maxamed Axmed waa ku salaamay. Marka in liska faa'iidaystaa fiican. Yaasiin walaalkay macaan, waan ku salaamay. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, in liska faa'iidaystaa fiican. Nuura Elskin soo dhawaaw. Salaan sara Suldaan walaalkay macaan, waan ku salaamay. Marka in laiska faa'iidaystaa fiican. Gabaraan qadka iisoo galaysa, 5 daqiiqa harsan, walaasheen ah, cudurka suu ugu dhacay, sida loogu soo sheegay, everything iyadaa ka sheekaynayso, iyadaa nooga sheekaynaysa. Annagu dhagaysto fiican aan noqono. Teeda kale waxaan idiin siishay Fawzi Jamac, waan ku salaamay xabiibtii Marwa, soo dhawow. Teeda kale anigu dhakhtar miihi, idina dhakhtar ma aha. Waxa kala saara, we are not a doctor. Mii fahanta? Anigu dhakhtar miihi, idina dhakhtar ma aha, laakiin qofka waxa soo maray ummadda in loo faa'iiday waa waajibna saaran. Zam hadda kuma soo qaban karo qofaan barnaamijka qabanaa. Haddaa qadka ku jiri karta xabiibtii oo kusoo qabanaa Zamzam. Marka anigu dhakhtar haddaa idiin sii sheegay, anigu su-aaladan, I'm not a doctor, laakiin anigu waxaa igu dhacay gabadhan walaashay Luulina soo dhawo, walaashay macaan Xamda soo dhawo, Aamina soo dhawo. Anigu dhakhtar ma ihi, su-aalada qaar anigu kama jawaabi karo. I'm not a doctor, laakiin waxa anigu aan la darisay bis aan idiin sheegi karaa iyo waxa anigu isoo maray. Ikhra soo dhawaaw. Ninkaa markaan liveka soo gala waa uu inboxka igu soo galaa. Horta su-aashaasaan weydiinaa, sugbal. Salaamu calaykum, adigoo mahadsan, please and please iga dhaaf inboxka iisoo galaysa walaalkay macaan. Live aan ku jira, livekayga daawo. Salaamu calaykum, thank you. YouTube channelkayga waa kaasa, qofka raba soo dhawaa. Marka waxaa waay, I'm not a doctor, anigu dhakhtar ma ihi. Hush ah, xaa kugu dhacaa la dhahay abaay, qof ma kaa soo xanaajiye? Waxaa maanta Cumar Shidane walaalkay macaan, sujuudda mackaasii soo dhawaaw. Maanta maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxaa ii harsan suga. Oh, my future husband baa soo gala, waa ku salaamay. Amore miye, amore miye. 56 jirka oo Muqdisho joogin inuu ka maseeraa soo galay, laakiin waxaa layska qaadaa ninaa jeclaha soo galay. Thank you Naciima, thank you Naciima, I love you sweetheart. Umu Jabriiltayda caashaqa ah. Alla Amoore, ilaa meeqaa joogaysaa? Waa imaanayaa. Amore, I have to call you please, waa ku baryaa, marka live-ka baxa kusoo wacaa macaan. Thank you. Barnaamijkayga Abuukar walaalkay macaan wuxuu ku saabsan yahay. Shamsudiin waa ku salaam walaalkay macaan, soo dhawaaw. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar Soomaaliyeed ee cudur ku dhacay, cudurkeena laga faa'iideyna. Cudurkan dumarka Soomaaliya way qabaan, laakiin dumarka Soomaaliya si kale wax u haystaan. 8 days, then where are you going, my husband, my future husband? Sheekh Shariif baan u sheegaynaa kulaha.
Zam, I love you, thank you, amiya Allah. Where are you going? Igu dha Londona imaana, amore Londona imaana dheh. Umu Jibriil, wacalaykum assalaam. Umu Jibriil, waxaa iisoo dirtay, waa kuu soo diray jawaab, maxay iga soo bixin weysay? Alla su'aalaan kusoo su'aala, hadda kusoo su'aalaya Umu Jibriil. May, istakfirullah, Umu Jibriil su'aal ma kusoo salaamin. My lovely qaraaba haddaadan dhihin adihana ma tihid, ma aho. My lovely lovely qaraaba inaan idin dhaha. Aayaha waa ku salaamay. Nadiif, wacalaykum asalaam. Suga, ninka qoraal ma iisoo qori? May. Fawziya waa ku salaamay xabiibtii Fawziya, soo dhawaaw. Shukaansiyan galay, of course, of course, qofaa jeclaha qadka ku jira 56 jirka iidaa ka sheekaynaysa. Intaa iida sugayna meeqaa sac waa la gaaray? Hal sac ma la gaaray? Hal sac ma la gaaray? Hal sac su walaasheenaan wacaynaa. Hor telefoonka caadigaan xiraa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dharkay Ismaaciil Shakeeti waay u cararaysa markaan ku dhasa juwaata waryaa wewe. Shakeeti been buu sheegay, wuxuu leeyahay waxaa ka imaad ii sheega Jungul iyo Cabdicasiis iyo Bilcaaney waa kasa car. Shakeeti car waa kasoo Bilcaaney uu kule Bilcaaney. Maxaa sheegi Ismaaciil Shakeeti afartiisa nambar haddaana Shakeeti oo kuu soo fariisan taariikhdaada keenin inaad sujuud tahay oo Gaarisa iyo meelaha aa ka timaad ha isalaamin. Raali noqda iya qofkaa la ballansana Wajeeraan ku dhashtee. Waa runtaa, wallaahi bilah, waa lagu sugayaa, waa lagu sugayaa. Waa mahadsan tahay Jamiila, thank you. Bacde bacda bilcaanta maxay ka warami hayaay? Waa kaasa Shakeeti oo Soomaali sujuu wuxuu ku leeyahay waxaa ka imaaday Jungle iyo Muqdisho. Alla Muqdisho, Soomaali hooy, waa ku salaamay. Cabdiya my blood, soo dhawo. Wacalaykum asalaam. Liibaan walaalkii macan, waan ku salaamay. Raxma Rooble xabiibtii, waan ku salaamay. Yaa kaloo isalaam intaan text message ka diray? May. Suga laba saacadda ii sheega. Saacaddeeda anigu waxay sheegaysaa 1 saac iyo 2 daqiiqa. Gabadh way ila ballanta, anigu ballan baan aqaana. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codka kuuma furin, anaa kula hadlayo. Kowdhe horta codkan kuu furayaa mar labaad. Sug wax yar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan kaaga mahadcelinayaa Ismaaciil Shakeeti. Ani adiga dagaalaan ka dagaaltamaynaa iisu qofaan program ka qabana. Waxaan idiin sheegaa dadkiina programka markaan qabanayo, qofka salaamu calaykum markuu idiin soo qoro, wacalaykum assalaam qofka ka qaado. Waxaana inka raaligelinayaa, waxaan inka raaligelinayaa. Naayaa salaanta maad naga qaada? 4.5 miya? Alfanaan iska bax adar. 4.5 haddaa aaminsanta, you not welcome my Facebook. Waxaan idiin sheega waxa waaye, waxaan inka raaligelinayaa. Fartuun soo dhowo. Anigoo barnaamij wado, barnaamijkan gelaya, haddaan salaanta kaa qaado oo magacaaga aan sheegi waayo, raaligelinaan ka bixinaya. Marka ma fahanteen? Soo dhawaada dhammaantiin, jumlaan inku salaamaya. Dadkiina meesha qoraalka kusoo qoray, dadka salaanta ka qaada walaalihiin. Okay, programkian gala. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haya xabiibtii, hore u gal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan kaaga mahadcelinayaa sida islaamnimada ku jirta ee soomaalinimada ku jirta ee aad igula soo xiriirta, aad igu tiraahday hana dhibka isoo maray ummadda Soomaaliyeed ayaa la qaybsanaya. Horta waxay tahay wax weyn uusan qof Soomaali samaynin aad samaysay.
Anigu intaan barnaamij soo qabana, intaan media kusoo jiray, ma maqlin qof Soomaali intuu cudur ku dhacay meel soo fariistay cudurkaasa igu dhacay. Hadday jiraan xitaa anigu ma arkin, laakiin anigu ahaan maalintaan la kulmo adaa igugu horreeyay qof aan la kulmo, waana kaaga mahad celinayaa dhiirigelinta iyo kalsoonida aad isku haysatid iyo wadaadkaaga. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu dhaafo, Ilaahay ha isku kiin waariya, ku support garaynaya, ku garab istaagan. Ragga Soomaaliyeed ma wada xuma. Niman waxaa jira raggeedii ah, maasha Allah tabaaraka Allah, dumarkooda support garaya, dumarkooda oo maxaa lagu dhahaa meel walba oo ka caawiyo. Marka odagaagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka baryaa adigii asagaba inaa isku waartaan adduun iyo aakhiro.
Insha Allah, dhammaanteen.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cudurka kugu dhacay, waqtiguu kugu dhacay, sidaa waxaad igaga soo bilaabaysaa. Goormaa dareentay cudurka inuu kugu dhacay? Inteena joogtay? Wax ma laga qabtay? Barnaamijka adigaa iskale, hore u gal.
Assalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan daafaha caalamka. Aad baan idin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaashay Hana oo inagu soo dhaweysay barnaamijkan inaynu ka hadalno, aniguna aan weydiistay in aan uga faa'iideeyo dumarka Soomaaliyeed
Maasha Allah.
meel kasta ay joogaan. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Barnaamijkana waan gelayaa. Walaal, su-aal baad i weydiisay. Anugu marka hore xanuunkan wuxuu igu dhacay anigoo jooga waddankeenii Soomaaliya. Muddo badanna waan qabay. Dhakhaatiirna waad iska garanaysaa, waddankeenii dagaal baa ka dhacay, burbur baa ka dhacay, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Dhakhaatiir fiican sida runtii ma joogto. Badanka dadku waxay tagaan sida Jabuuti, sida Nairobi, sida meelo fara badan bay dadkeena qaar tagaanay dhakhaatiir u tagaan. Balse anigu maan tegin. Waddankeena Soomaaliya maan dhaafin. Xanuunkana in badan buu yahayay. Waan u tegay dhakhaatiirteenna, waan la kulmay, laakiin may ii suuro gelin in ay helaan xanuunka i hayaan.
Haye, wax yar iisug, one second iisug, wax yar war iisug.
Waan isku
Dadka iisoo qoraya xanuunka waa maxay, iyadaa ka shekeynaysa. Dulqaad haddaadan lahayn, an waxaan ku sameey ma aqaan. Qofka Soomaaliyeed ee aan dulqaadka lahayn wax aan ku qaban kara ma laha. Haddaadan qisada aadan dhegaysanin, cudurka waa la imaana waqtigay sheegaysa. Dulqaad muujiya. Haye, hore u soco, raali noqo.
No, waxba maaha. Dadku way iska su-aalo badan yihiin. Su-aalahana weyn intaynu karna waynu uga jawaabi karnaa, insha Allah, wixii Ilaahayna garansiiyo. Markaas adigu xanuunkii muu ii suuro gelin in xanuunkaygii la helo. Adigu waxaan soo galay qurbaha. Qurbaha markaan soo galay, markii ugu horreysay aan dhakhtarla kulo baaritaana laynagu sameeyaa markaynu wadanka soo galno. Sida dadka xanuunada laga baadho oo kale, way dareemayaan dadka qurbaha soo galo dhan dee xanuunada dadka waa laga baadhaa. Balse anigu codsi baan weydiistay dhakhtarkii iigu horreeyey la kulmay, anigaa afkayga u furay. Waxaan ku uri siyaabaha lay hayo oo dhan baan uga sheekeeyey.
Markaa qurbo timaaday?
Markaan qurbaha imi, qofka waxaa loo fidiyaa in caafimaadkiisa la baadho oo dhakhtar baa kula kulmaya, dhakhtar baa lagugu xidhiidhinaya.
Nacam, haye.
Dhakhtarkaygii markaa anigu codsigaygii baan u sheegtay dhibka i haysa.
Okay, adigu maxaa dareemaysa? Maxay dhibaatada ku haysta? Maxay
Dhibaatada i haysa halkan aan uga sheegi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Waanan fahansiin doonaa. Waxaan halkan usoo galayna inaan fahansiiyo oon dareensiiyo walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida khaasatan dumarka. Waxaan idhi doctoorkii waan u warramay. Waxaan ku uri siyaabo fara badan baan lay hayaa. Markaa wuxuu idhi iiga sheekey. Anigu afka maan aqoon, laakiin turjubaan baan ka haystay, waanan uga sheekeeyey sida lay hayo. Waxaan ku uri waxaan leeyahay madax xanuun fara badan. Waxa aanan leeyahay daal. Aadna waan u xanaaq badan oo xanaaqaygu waa too much. Cadho fara badan baan leeyahay. Sida ta labaad waxaan ku uri caadada ayaa iga tagtay. Caadada iga guurtay, way iska maqnaataa, muddooyin bay iska maqnaataa. Cadhadaa fara badan baan yeeshay. Waxaan yeeshay oo kale daal aad u fara badan. Adigu dhakhtarkii markaan uga sheekeeyey sifihii, muhiimaddu waxay ahayd oo keliya uuna aniga i haysay markaas igubaysay waa sida caadada oo Xilligii loogu talagalay aan marnaba imaanaynin.
Starlin. Haye.
Dhakhtarkii markaan u sheegay, waayahay, wuxuu ii diray dhiig. Isla markiiba markaan xanuunadaydii sifihii lay hayay, waa xanuunkan sifayaasha lagu garto. Waxa weeyaan madax xanuun. Waxa weeyaan cadho aad u fara badan oo qofku 5 mirir aan waxbaba xamili karaynin. Daal fara badan. Lafa xanuun, lafahoo ku xanuuna.
Haye.
Lafuhuna way xanuunaan qofka, oo markaa ma sameeyo qofku xilliga uu ku dhacay. Haddii ay da'diisu ka yartahay xilliga korsiimaheena, qofku ma koro hadduu xanuunkani ku dhaco.
Haye.
Lafihiisu ma koraan.
Haye, meeshii buu taagnaanayaa.
Halkaa uu kaga dhacay buu taagnaanaya, ama ha weynaado ama ha yaraado. Markaa ma samaynayaan lafihiisu korniin, marnaba ma samayn doonaan lafihiisu inay koraan.
Haye.
Waa sifaha xanuunkan lagu garto.
Haye.
Markaa dictoorkii markaan sidaa ugu warramay xaaladaydii aan u sheegay, xanuunkan ayuu soo saaray.
Okay, marka su-aal baan ku weydiinaya, dib baan u laabana. Xanuunka madax xanuunka ah, ma joogto baa madax xanuunka kuu xanuuni jiray, mise maalin dhaaf, mise sidee dareemi jirtay?
Xanuunku qofku haddii simbalba aad isdhaafsataan, madax xanuunku waxbaba ma xamili kartidba total.
Markaa xanaaqdi madaxa wax ku xanuunaya.
Madaxa ku xanuunaya, sida neerfayaashoo kale aad ku xanuunaya.
Haye.
Neerfaha aad ku kacaya, neerfaha madaxoo dhan baa ku kacaya.
Haye.
Madax xanuun fara badan baad yeelanaysaa, cadho fara badan baad yeelanaysaa, hurdo la-aan baad yeelanaysaa, hurdadu aad bay kuugu yaraanaysaa.
Haye.
Markaas adigu horta sheekadii baan kuusoo bilaabayaa. Markii xanuunkii aan dictoorkii u tegay, wuxuu igu yidhi waxa ku haya xanuunkan.
Hypophyse.
Hypophyse baa ku haya buu igu yidhi.
Haye.
Hypophyse baa ku haya. Markiiba dhiiggaygaa laga hela.
Haye.
Dhiiggaygu markaa layga helay aad ayuu u kacsanaa.
Haye.
Wuxuu gaadhay 333.
Haye.
Marka wuxuu igu yidhi aad buu kuugu kacsan yahay, xanuunkaasaana ku haya. Sababta keentay in aan gabadhu aanay marnaba uur yeelanin ama se ay caadadu ka tagto, xanuunkana keena.
Haye.
Markaas aad buu iigu kacay, 330 buu igu tegay. Waxaana maximumkiisa waxa weeyaan inuu ku noqdo adigu 30.
Haye.
Waa marka maximumkiisa caadiga, laakiin aniga too much ayuu igu ahaa xanuunkani, in badan buu yahay.
Haye.
Markaas dawooyin baa la iisoo qoray, dawadan yar aynu isticmaalaa la iisoo qoray, adiguba waad garanaysaa, prolactinka.
Haye.
Dawadaasaa la iisoo qoray, dawadaasaan isticmaali jiray. Markaas wuxuu igu yidhi waxaan kugu samayn doonaa qalliin.
Haye.
Kiniinkana
Marka su-aal baan ku weydiinayaa, raali noqo, su-aal baan ku weydiinaya. Maxaa keenaya lagu intuu ka imaadaa? Ma hormoonku ka imaadaa? Maxaa keenay?
Shan hormoon buu ayuu khalkhaliyaa buu yidhi.
Dhakhtarka wuxuu kugu dhahay shan hormoon ayuu qalqaliyaa.
Haa.
Haye.
Marka shanta hormoon waa kan marka dee dhasha.
Dhasha, haye.
Sida caadada oo kale.
Haye, labo caadada.
Oo kaa tagta. Waxa kale oo uu sameeyaa sida dareenka oo kale.
Haye.
Isagana qofka uu ka dilayo.
Haye.
Naasahaaga oo yeesha caano. Sida aad leedahay ama dee ama ilmo ku jaqo oo kale, naasuhuna caano yeeshaan.
Haye.
Adigu sifayaasha faraha badan buu qofka lagu gartaa, sida hilib oo ku koro, kiilooyadaadu koraan oo hilib fara badan ku koro.
Haye.
Markaa sifayaashkaas oo dhan buu qofku yeelan karaa, inuu hilib miisaan isagoon hadduu doono qofku waxba cunaynin miisaankiisu maalin walba uu kordho.
Haye.
Waxyaabo fara badan ayuu markaa koosgaraynayaa. Markaas hormoonadaas oo dhan ayuu khaldayaa. Hormoonka ugu horeeyuu khaldayana waa ka dhasha iyo caadada.
Haye.
Marka gabadhi uur ma yeelanayso, waa sidii hore aan kuugu soo sheegay, ma yeelanayso gabadhi uur, caadadiina ma imaanayso oo ugxanti ma qarxayso, waayo hormoonadii way kacsan yihiin. Hormoonkuna waa ka dhabarka mara. Aniga kala iigu sheegay hormoonka dhabarkuu maraa, maskaxduu soo galaa. Kaasaa marka aniga aada ii kacsanaa, midna hoos buu ii dhacsanaa. Laba hormoon buu markaa aniga uu cillad ku sameeyey, midna hoos buu u riday, midna kor buu u kiciyey. Markaas ayuu sababayaa inuu intaa gaadho. 300 iyo markaas 33 buu igu gaadhay markaas. Haddii gabadha marka ay isbaadho oy dhiiggeeda isbaadho, hobafiiska ay baadho, ay tiraahdo doctoorka waxaan doonayaa in hobafiiska waa hormoonkan caadada keenaya. Haddii ay isbaadho uu 200 dhaafo, wuu hayaa hobafiisku. Mar laybana qofkaas wuu qabaa. Hadduu wixii 200 ka hooseeya, 100 iyo waxaa ka hooseeya lagama yaabo inay qabto, laakiin haddii uu dhaafo hobafiiska way qabtaa. Calaamadahanan sheegay oo dhanna dee wuu isku garan karaa qofku, sida xanuunka isla markiiba inay caadadu ka tagto, in waxyaabahaas oo dhan buu sababayaa. Markaas anigu halkan imika waxaan usoo galay in aan u faa'iideeyo. Anigu haddaan heli lahaa qof sidaa iigu faa'iideeya ama aan maqli lahaa qof iigu warrama in xanuunkan uu sababahaas leeyahay ama sababahaas imika aan ka sheekaynayo o dhan la iiga sheekeeyo. Waan qabay daalkaan qabay, waxaan qabay caadada iga tagta, waxaan qabay miisaankoo igu kordha, waxaan qabay cadho aad u fara badan, waxaan qabay daal fara badan, waxaan qabay caajis aanan innaba isdhaqaajin karaynin, aanan waxbaba qabsan karayn, waxbaba qofku ma qabsan karo. Waayo hormoonka dumarku hadduu kaco waxbaba ma qabsan karaan. Hormoonadu hadday kacaan qofku waxba ma qabsan karo. Markaas cilada keentay hormoon, anu haddii aan maqli lahaa, way jiraan dee imika caalam baa la gaadhay, internetada la baadhaa, afaf badan buu kusoo baxaa, waa laga sheekeeyaa. Laakiin waktigaas haddaan heli lahaa cid gabadh Soomaaliyeed ama walaashay oo ka sheekaynaysa, oo sidaan imika anigu uga sheekeeyo, waxaan jeclaystay inaan uga sheekeeyo hablaha walaalahay Soomaaliyeed siiba wadankii jooga, inaan uga faa'iideeyo haddii ay isku arkaan calaamadahan. Caadada oo ka tagta, daal fara badan, cadho fara badan, muxuu ahaa, miisaankoo ku kordha gabadha, sida naasaheedoo kale iyadoon irmaanayn oon ilma jiqaynin ay caana ku aragto oo kale, inay la xidhiidho dhakhtarka, markaana ay codsigeeda u sheegtay tidhaahdo in layga baadhan u baahanahay xanuunkaas hobafiiska.
Hobafiiska, haye.
Hobafiiska in layga baadhaan u baahanahay. Hobafiisku markaa waxay matal dee afkeena wuxuu ku dhaa waa hormoonkan un caadada un.
Af Soomaaliya waxaa lagu dhaha hormoonka caadada, haye.
Haa, waa sidaas un bay u dhigan tahay. Markaas xanuunadaasuu leeyahay. Waxaan doonayaa walaalada inaan uga sheekeeyo, inaan dareensiiyo dumar badan oo wadankii jooga oo sida aanan anigu dhakhtar u helin, dhakhtar fiican u helin, in ay markay isku arkaan astaamahan oo kale sida ugu dhaqsaha badan inay ula xidhiidhaan. Dumar badanoo waxaa jooga guryaha jooga oo dhalinyaro oo aad u da'yar oo xanuunkani la soo darsay inay caadadii ka tagto. Kun baan garanaya anigu, millions baan garanayaa markaan anigu sheegtay aan ama hablaha dee asxaabteeda aan uga sheekayn jiray in ay hayo xanuunkaasi, laakiin aan helin dhakhtar. Oo wadankii siiba wadankii hablaha jooga. Markaas ha isku dayaan sida ugu dhaqsaha badan leh markay astaamaha isku arkaan, ama caadadu ay waktigeedii dhaafto, ama ay ka iman weydo, ama ay miisaan ku kordhay arkaan, ama ay madax xanuun fara badan iyo daal iyo caajis la soo kulmaan, in ay dhakhaatiirta sida ugu dhaqsaha badan le ula xidhiidhaan, aanay waktigooda u luminin iyagoo da'yar inay xanuunkii qarsadaan. Xanuunkana waa laba. Labada uu yahay, mid wuxuu keenaa kansar. Waa laba, midna ma keeno.
Haye, si fiican u dhegeysta, waxyar iisug Soomaaliyey, si fiican u dhegeysta, warkaa idin gala, haye.
Markaas wuu keenaa tuumarkana waxaan afka qalaad ku baxa waa tuumar bay iyagu yidhaahdaan tuumar. Marka dadku waxay u qaataan inta badan, waxay yidhahdaan tuumarku waa kansar.
Ma aha, waa sida buro, waa burada afkeena Soomaaliga marka lagu yidhahdo buro oo kale u noqonaya.
Haye.
Laakiin afka qalaad markuu ku baxayo tumor weeyaan.
Haye.
Tumorku laba nooc buu noqdaa, ka kansarka wuu noqdaa. Marka mid baa kansara, haddii xitaa uu qofku iska gaadho, uu markiiba markuu astaamahaas isku arko uu dhakhtar sida ugu dhaqsaha badan ula xidhiidho, dawooyinka u qaato, wuu ma noqon karto kansar, ma noqon karto.
Haye.
Marka waa labada nooc, waa buro, waxayna koosgaraysaa ay aad u dishaa dadka. Si fiican baan u fahansiinayaa. Aragga indhaha ayaa qofka haydh bixiya, wuu haydh buu bixinayaa qofku indhihiisu. Dad da'yaro waxaa jira waddankeenii indhabeelay, laakiin waxaanu idhahnaa qofkaas wuu indhabeelay, qadarka Rabbi wuu jiraa, ma diidanin, xanuunkuna wuu yimaadaa, alxamdulilah. Inagu Islaam baynu noo, wax kasta oo inagu yimaado waa ku faraxsannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inagu Islaam baynu nahay, xanuun kastoo inagu yimaado alxamdulilahi baynu leenahay. Laakiin qofku waa inuu dhakhtar la xidhiidhaa. Buradaasi badanka waxay kasoo baxdaa halkaa dhegta dabadeeda inta badan dadka marka ay eegaan internetada ay ka eegaan. Waxay koosgaraysaa ay dishaana halkaas waxay saaran tahay xididadaas dhegta dabadeeda marka ay ku jirto oo kale, waxay koosgaraynaysaa xididada neerfaha indhaha.
Haye.
Neerfaha indhaha way dishaan. Sida aniga igu dhacday oo kale, markaan anigu iska sheekeeyey, makaanigaygan idinla hadlaya, markaan dhakhtarka la kulmay 333 igu maraysay, dhakhtarku wuxuu igu yidhi waxaad halis u tahay in ay xagga indhaha ay kaa waxyeelaysood aragga beesho. Waayo xididada hor, xididadan waxay saaran tahay markay halkaa dhegta dabadeeda tahay, waxay saaran yihiin halkan indhaha dushooda, xididada indhaha mara, marka waad indhabeeli kartaa. Lasmana qofku wuu isku gartaa marka uu cadhoodo wuxuu bixinayaa haydh. Cadhadaasi markay ku badato badato uu dhakhtarna heli waayo, waxay dilaysaa neerfihii indhaha, marka qofkii halkaasuu ku indhabeelaya.
Haye.
Marka taana way keentaa. Marka waxaan uga digayaa hablaha Soomaaliyeed, ragga way ku dhacdaa, laakiin waa nooc kale ugu dhacdaa iyaga, xagga maskaxda gudihiisa waa ayay kasoo baxdaa, laakiin ma aha ta dumarka ku dhacda. Had iyo jeer way eegi doonaa marka qaliinka lagu samaynayo, iyaga waxay kaga dhacdaa halkaa intaa dhegta dabadeeda, meelahaasay markaa burada kasoo baxdaa dumarka.
Okay, dhakhtarkii markii adigoo aad tagtay oo aad la kulantay, processkaaga ma iganooga sheekeyn kartaa waxaa martay?
Dhakhtarkaanu markaan la kulmay in badan wuu i celceliyey, waayo badanka aniga mar sababtii markii laygu yidhi buradii way ku weynaatay, aragga indhahana waxaa laga yaabaa inay wax ku yeesho, markasta indhahayga waa la eegi jiray.
Haye.
Inay hor inay wax i yeeshay, inay daciifisay, inay indhahaygu sidii yihiin, markasta dhakhtarku wuu ila socon jiray. 3dii bilood mar, 6dii bilood mar, markasta dhakhtarkayga waan la kulmi jiray.
Haye.
Kiniinkanina waan qaadan jiray. Kiniinka waxaa la qaadanayaa wiigiina mar baa la qaataa, maaha kiniin aad too much intaad isku daldasho aad oranayso xanuun xun bay hayo 200 oo xaba inaad liqayso.
Haye.
Xabad yaroo kiniin unbuu isiin jiray, wiigiiba xabad
Haye.
ayaan isticmaali jiray. Marka walaalay, waxaa jirtay dhakhtarkii hore aan la kulmay, doctoorkaygii, adigu gabadh bay ahayd, in badan bay warwareejisay. Waxay igu tiri markii ugu hore waxay igu tiri qalliin bay iisoo bandhigtay inay qalliin laygu samayn doono. Waxay eraran bay ii diyaarisay, waa lay eegay. Marka waxay igu tiri waad ku fiicnaatay, kiniinkiina si fiican buu u shaqaynayaa, 200 iyo waxaasay imika maraysaa prolactinkii, sidii caadadii sideedii bay kusoo socotaa, sidaasuu iigu sharaxday. Markaa bal sanad kale ayaad kiniinka dib u qaado. Markaas magaalo kalaan imi, dhakhtar baana loogu sheegay, magaaladii kalaanu nimi. Dhakhtar fiican oo dhakhaatiirtu way kala fiicanta, wadamadu way kala dhakhtar fiican yihiin, iyagoo goboladu kala dhakhtar fiican. Aduu dhakhtarkii kalaan usoo wareegay, waanu soo guurnay, meeshii baanu nimi. Dhakhtarkaygii oo kale, specialistkaygii aniga qaabilsanaa oo kalaan dalbaday haddana.
Haye.
Maan odhan dhakhtar baan markaa lasoo kulmay, waxaan isri bal sifaha waxaan doonaya inaan baadho aniga laftirkaygu.
Halkii un baan dhakhtarkiina dib uga bilowday sidii qof imika la baadhayo oo kale. Sidii unbuu igu sheegay isaguna. Wadadii dhakhtarkii hore imariyey unbuu imariyey, laakiin muxuu qaatay dhakhtarkan dambe aan la kulmay? Wuxuu qaatay inuu sida ugu dhaqsaha badan maalintii ugu horreysay aan la kulmay dhiiggaa la baadhay, intay maraysa dhiiggaygu baa la eegay, 200 iyo waxbuu marayay. Dhiiggii markii lay baadhay, erenaan baa la ii diray, maskaxdii baa lay baadhay. Marka maskaxda la baadhayo qofka maaha in erenem la geeyo, laakiin xididka ayaa waxaa laiga siiyey dawo. Dawadaas waxay koosgarayn kartaa ama tusaysaa dhakhtarka inta waxa kugu yaala uu yahay, siduu u dhigan yahay, prolactinkaagu intay gaadhsiisan tahay ayuu tusaya. Laakiin erenam keliya haddii lagu geliyo lagama yaabo sida loo helo xanuunka madaxa kaaga yaala. Laakiin dawada haddii lagu raaciyo oo xididka dawada inta lagu siiyo la raaciyo, waxaa la helayaa halkay ku taallo, intay tahay, waxay gaadhsiisan tahay, inta xididay wax yeeli karto, inta xididay aanay waxba saamayn ku lahayn. Marka waxa koosgaraynaysaan muhiimka u sheegayaa dawadaas inay muhiim tahay qofka in lagu shubo. Way jiraan dad waddankeenii jooga oo dhakhaatiirta madaxa in laga saaro, madaxa aadiyo xanuunaya in la baaro, laakiin haddii aan dawadii lagu shubin xanuunkii ma soo baxayo. Marka sidaasaan dawada la iigu shubay. Dhakhtarkii waxaan ku uri dawada intii aan ku jiray xaggana igaga socoto waan qaadanayay, iyadoo igu rakiban dawadu ayaa xaggana eeranaamta aan kaga jiray oon madaxayga ku jiray. Sidaasay markaa baaritaanku markaa waan su-aalay anigu, waxay yidhaahdeen waxay noo sahlaysaa inaanu aragno xanuunka. Markaas waa sidaas walaalahay, intaasan doonaya inaan la wadaago, inaan xanuunkan uga sheekeeyo.
Marka
Waad i weydiin kartaa su-aal.
Okay, dadka waxay aaminsan yihiin xanuunka waxaa keena thyroidka.
Xanuunku waa laba, xitaa midbaa ku dhaca halkan cunaha oo waa laga eegaa dadka. Mid oo waxa weeyaan qanjidhada, laba qanjidh baynu leenahay inagu, halkaas laba qanjidh baa jira. Markaas kaasna wuu jiraa oo labadaa qanjidh way da'aan.
Waa ogahay. Maya, su-aashayda aan ku fahansiiya. Hypophysiska Soomaalida waxay tiraan hypophysiska waxaa laga keenaa thyroidka ayaa saameeya, ma runbaa waxaa?
Maya, anugu maan arkin taas, imika waxba kama sheegi karo, waayo anigu dhakhtar ma ihi, laakiin sidii aniga ay wax iigu dhaceen sidaas. Walaalahay waxaan u sheegayaa dhakhtarkii kale, sheekada waan idinka dhex galay. Dhakhtarkaygii kale wuxuu isku dayey in uu qaato go'aan deg deg ah markuu arkay halka xaaladaydu marayso. Markaas wuxuu igu yidhi dhakhtar fiican oo specialist, alxamdulilah, qof walba mar buu shimbirka helaa. Marka anigu shimbirkaygii waan helay, magaaladii kalaan ka helay, sida ugu dhaqsaha badanna wuu ii qalay. 3 bilood unbuu ii qabtay. Specialistka waad garanaysaa, marka qofku ballanta in badan buu sugaa.
Nacam.
Markaas aniga 3 bilood baan sugay, qaliinkii baa lai diyaariyey, waan galay, alxamdulilah, waan ku guulaystay. Walaalahay waxaan u sheegayaa inaan ku guulaystay in lay qalay. Dadkana badanka waxaa laga qalaa marka la qalayo xanuunkaa la qalayo sankaa laga qalaa. Qalabka waxaa lagu raacinayaa sanka, waayo wuxuu raacsan yahay, waanigii idiin sheegay, halkaas indhaha dushooda. Marka halkaasaa la mariyaa qalabka, dhegta hoosteeda, halkaas dhegta hoosteeda, oon maskaxda gudaheedana ahayn, laakiin halkaa dhegta hoosteeda ayaa laga soo jaray. Maskaxda ma aha, laakiin halkaasuu saaran yahay dhegta hoosteeda.
Waa mahadsan tahay, aada iyo aadan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga aana siisay. Aniguba cudurkaas waa laygu soo sheegay kowdhe, horena waan u sheegay ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegay, waa laygu soo sheegay. Magnetron waxaa laygeliyey, kameerada magnetka baa laygeliyey, waa layga baaray, waxaa laygu dhahay waxba ma qabtid, waxay gu dhahan kusii dayna mayno, sanadka dambe waa inaa noo timaadidaa. Dhaqaatiriintii waan horfariistay, waxba ma qabtid baa lay dhahay, alxamdulilah, alshukurlah. Markii aan dib u fikiri oon dhaqaatiriin badan la darsana, waxaa waaye kuleelaha iyo socodka hormoonka uu isku kaa bedelaya. Hormoonka meesha aad tagtid, dumarka hormoonkooda waa hormoon cajiib ah.
Wadankii aad joogtid wuu ku saameynayaa, hormoonka wuu saameynaya. Qorax haddaa joogtid, haddaa qaboobo joogtid, haddaa meelba joogtid. Marka anigu waxaan ku baxsaday Soomaaliya aan tagay, Afrikaan tagay, kuleelkii baan kusoo mushtaaxay. Ilaahayna wuu ii gargaaro, caafimaadka Ilaahay wuu igu siiyey, alxamdulilah, alshukurlah. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadha walaashin waa maqlaysaa, madax xanuun badan haddaa isku aragtid, caadadii oo kaa tagta haddaa isku aragtid, haddaa aragtid naasahaaga oo caano sida naag umul ah, cayilku koraya, xanaaq, caro fara badan, caajis fara badan, lafa xanuun, markii erey lagu dhahaa madaxa ku xanuunaya ama xanaaqaaga madax xanuun isku bedela, walaalayaalow.
Ood Iskantarooli karayn, ood iska kantarooli karaynin.
Oo iskontarooli karaynin. Marka walaalayaalow, kuwa caafimaad qaba, alxamdulilah, alshukurlah. Intaas oo shay haddaad isku aragtid, dhakhtarka taga, isa soo baara. Anigu dhakhtar ma ihi, gabadhan walaashan dhakhtar ma ihin, laakiin annagu wixii ana soo maray ayaan u faa'iideynaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Haa, waxaan u sheegayaa walaalahay, talabadalaale waxaa keenta dhibta guriga. Anigu dhakhtarkayga wuu i weydiiyey.
Maxaa keeno?
Waxay igu yidhi laba sabab.
Haye.
In adiga qof adiga familigaaga uu qabo.
Haye.
Matalan oo kale, haddii ay hooyadaa qabto oo kale, aad ka hidaysato oo kale dee.
Waa ku fahmay, haye.
Haddii problem family ku haysto.
Stress kugu furan yahay.
Yes, stress fara badan. Talabadaraale buu yidhi, lesman kuma dhaco dumarka da'da yar le xanuunkani. Wuu jiraa buu yidhi xanuunkani, laakiin kuma dhaco. Anu aad baan u waraystay dhakhtarka, afka ma aqaan, laakiin odaygayga ilaa khayr ha siiya ayaa aad u waraystay. Waxay yidhi kuma dhaco dadka da'da yar leh badanka ilaa iyo dhibaato la soo darista mooyaane.
Maasha Allah.
Marka anigu waxaan ku qanciyahaa, annagu dad qaxoontiya baanu ahayn, annagoo yanyanba qaxoontigii dhibaata nagu soo dhacday. Waan soo gaajoonnay, waan soo dhibaatoonnay, problem family wuu iska jiraa. Haa, way jirtaaba kun stress fara badan, xanuuno. Markaa waxay tiri haa, taasaa sababta bay tiri. Sababta bay tiri waa problemka familiga, qofku intuu qarsado ama uu la aamuso ama uu hadalkii uu isku xidho.
Si fiican u dhegaysto, haye.
Hadalka hadduu qofku isku xidho, cadhadii uu keligii isku koobo, uu xidho oo cadho fara badani ku dhacdo, hormoonkiisu lesman wuu isbedelaya. Markuu wado wado wado, hormoonka uu socdo, muxuu koosgaraynayaa? Caadadii buu xidhay, cadhadii buu kordhiyey, hormoonadaadii baa si xun u shaqeeyey oo faasa bay u shaqeeyeen. Markaas wuxuu sababayaa xanuunkan. Xanuunkanna de mid aad u yar ma aha. Markaas in cadhadaada aad kantaroosho, in aad problem familigaaga aad xalisato, in haddii ay walaalay xanuunkan aad isku aragto, please aad la share garayso ama aad kala hadasho ninkaaga, aad tiraahdo: "Walaalow, xanuunkaasay haya, waxaan u baahanay dhakhtar." Meel kastaad caalamka ka joogto, "Walaalow, xanuunkaasay haya, dhakhtar baan u baahanay, saasaa leeyahayaa, idinma xamili karayo. Haddaan aad kuugu qayliyo ama aan buuq sameeyo, aniga xanuun bay haya, hormoonadaydaa kacsan, saasaa igu kacsan, caadadii baa iga tagtay."
Caasho Cagool, dhammaantiin waa idin salaamay, haye.
Dhibaatadaada inaad la wadaagto saygaaga.
Muhiim waa naagaha Soomaaliyeed intooda badan. Teeda kale, dumarka Soomaaliyeed waxa waaye xanuunka haaye adaan kula imaanaya, ama waxaan ula tegayaa Latiifo, ama waxaan ula tegayaa Caasho Cagoolo, annagaa dawo isku ah.
Haa, lesman haddii prolactinkaagu walaalay kacsan yahay oo marka aad isbaadho 200 uu dhaafo ama 200 uu gaaro, waxaan u sheegayaa walaashay xanuunkaasi inuu hayo. Internetada ka baadhi kartaa, waxan waa la fududeeya caalamka. Laakiin waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed ee wadankii jooga, sababta aniga isoo gelisay waan dareemaya. Wallaahi been idiin sheegi maaye, halkaa inaan ka hadlo ismaan lahayn weligaa miidiya waad soo fadhiisanaysaa, laakiin waxa aan halkan uga hadlayaa, aan doonaya inaan la hadlo, waa dumarka aan garanayo ee Soomaaliya jooga, ee dhibaatadu haysato, ee problem familigu haysto, ee caruuraha iyadoo mar intay dhashay ama laba dhashay uu dhiiggii ka tegay. Walaashaye, waan kula hadlayaa, please, sida ugu dhaqsaa badan leh. Iminka wadankii wuu isbedelay. Waa inaad dhakhtarka markaad la kulanto tiraahdo: "Aniga xanuunkaasay haya, markaa prolactinkaas waa inaad iga baadho, waxaasaan u malaynayaa." Dhiiggaaga markuu ku yidhaahdo wuu kacsan yahay prolactinkaagu 200 iyo waxaa hadduu gaadho, waa hoba fiiska waad qabtaa, waa inaad dhakhtar specialist raadsataa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan la sii hadlayaa kuwa Soomaaliya jooga, please, waan idin baryayaa walaalayaalow, dhibtani aniga in badan bay isoo haysatay. Waxaan U soo galay bartaana waa idinka dartiis. Weliba waxaan la hadlayaa dumarka Soomaaliya jooga, bilis isbaada, dhalinyaro fara badan buu xanuunkaas haystaa. La sheer garee ninkaaga, waa ku baryayaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Umu Ayman, soo dhawo, waan ku salaamay. Xanuunka magaciisa hypophysis la dhahaa, hypophysis la
Tumarna waa lagu odhanayaa, tumor baa lagu odhanayaa, hypophysis baa lagu odhanayaa.
Hypophysis la dhahaa. Marka Umu Ayman waxaa Prolactin kaniinkaasaa la qaadanayaa.
Prolactin.
Marka abaayo, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida islaamnimada ku jirta, kalsoonida buuxda. Wallaahi intaasaa media kusoo jira oo raadiya kasoo shaqey oo TV ah kasoo shaqey oo idaacad ah kusoo dhex jiray, weligay anigu ahaan ma arkin qof Soomaali intuu isoo waca igu dhaho cudurkaasaa igu dhacay, ummaddaa raba inaan inay dhacdina waa laga yaaba, laakiin anigu shaksiyan hana ah ma arkin. Marka aad
Faa'iideynaya, waxaan u faa'iideynaya xanuunkan anigu igu soo dhacay, wadankii anigoo joogana wuu igu soo dhacay, muddo dheerna wuu ihayay. Haddaan heli lahaa cid i caawisa, subxaan Allah, meel kasta aan tago, Nairobi way jiraan dhakhaatiir fiican baa jirta, Etoobiya way jirtaa, inkastoo dawooyinkan laysku shubo ee soo saaraya isla markiiba aanay wadamada qaar ka jirin, oo qofkii la baarayo la odhanaya madax xanuunkaas yar baa ku hayo, way iska guurtaayo, bilaa faytamiin baa tahayo, kan baa tahayo, orodo waxaa sameeyo, habarta heblaayo u tago, odaygii shiikhii halkaase. Qur-aankeena, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qur'aanku aad buu u fiicay. Qur-aanka laftirkiisa haddaad isa saarto waxyaabo baran ayaa Ilaahay waxaan kuuri kaa baryeelaya. Marka qur-aankeena wuu fiican yahaa. Lesman markaad xanuuno adag isku aragto, qur-aanka waa inaad akhrisataa mar kastana, qur-aanku dhagaha uu kuugu jiraa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dawo ka fiican qur-aankeena ma jirto.
Beentaa ma aha. Marka
Wadaadadow taga, qur-aanka isku akriya, dhakhtarkana lesman inantay la xidhiidh mar kasta, ninkaagana u sheeg xanuunkaasay haya, saasaa lay hayaa. Way jirtaa. Anigu waan da'yaraa markii waaban yaaba, waxaan talo ciladan halkay kaaga timi, waan iska aamusay. Gabadhii waa loo tirinaya, ma dhalayse, mid markay dhashay talo meherkooda hiddo u lahaa, sidan bay ahayde, waa ma dhalayse, bahalkii uu ka guureeye. Sheeko xumada intaa iska daysaan, dhakhaatiirta taga. Kuwa intaa dadka ku odhanaya, hadlaya, ummadda ku dhaga hadlaya, gabadha walaashay xanuunsanaysana ku dhaga, waxaan leeyahay qof walowba qofku dhibaatada markuu kuula yimaado u ducee, maskaxda kasii dishaan dadka.
Absolutely, isha ka tuurtay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Odagaagana sujuudda macigaga sii, aaduu u mahadsan yahay, abaalkiisa ma gudi karo, adna abaalkaaga ma gudi karo. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinayaa sida islaamnimada ku jirta, soomaalinimada ku jirta, ee kalsoonida kaa buuxda, ee aad rabtid ummadaada iyo dadkaaga inaa uga faa'iidaysid. Aadaan u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Annagana waa kuu soo duceynaynaa insha Allah.
Insha Allah. Mee waan idin salaamayaa dhammaantiin, intay dhegaysanaysa, inta ku jirta, inta dhegaysan doonta, intiinaba aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Haya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Okay, cudurka hypophysis la dhahaa, been ma idiin sheegay, hypophysis la dhahaa. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa, waxay tirahday gabadha walaasha, waxay tirahday waa hormoonka dumarka caadada. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, waxaan mar walba aan idiin sheegaa waxaa waaye, dhakhtarka taga, issoo baara. Dhakhtarka intaad tagtaan orda isu soo baara. Ma isoo baartaan horta? Yaa waxa soo yaa xan idiin sheegaa, yaa heblaay diraceed, diracii ugu dambeeya la gashanayaa. Waxaa eegal aniga lacagta kasoo diri. Umu Ayman ma joogtaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, barnaamij baan soo wadaa weekend walba. Umu Ayman ma joogtaa? Ha iisoo qor. Umu Ayman haddaa joogtid, ha iisoo qor. Umu Ayman waa idaawanaysaa, qadka ma ku jirtaa? Videogan YouTube ku galaya, gadaal u fiirsado. Waa mahadsanta qofka inboxka iisoo gal. Umu Ayman ma joogtaa? Okay, Umu Ayman aan wacayaa, suga marka. Yeah.
Sugo, telefoonka qalqalaa ku dhaco. Haa, Uma Eeman, ma ku soo qaban karaa? Qasab ma ah wejigaaga kameerada meel kale ma ku aadin kartaa? Ani adiga waa inaan ka wada hadalnaa barnaamijka Sabtiga aad soo wadna oo dumarka looga faa'iideynaya. Diyaar ma timis? Telefoonka kaa soo waca. Qasab ma aha inaa kameerada wejigaaga ku qabatid, meel kale aa ku aadin kartaa mise ku soo waca. Fartuune, waa idin salaamay. Iisoo sheeg Umu Eyman, walaashay macaan waaye. Soo dhawaaw, dadka ka barta. Waa soo xaday. Weligii qof ma soo xadeen? Qof weyn ma soo xadeen idinka? Tuug hadduu jiro, aniga waa Soomaali, tuugga Soomaali ugu weyn. Dadku waan xadaa, ilmahan xadaa, dadkaan xadaa, wax walba xadaa. She's my sister. Iyaha qof maa la xadi karaa? Maya, waxay ii soo qortay ma ku soo qaban karaa aan ku dhahay, adigoo kameerada meel kale ma ku aadin karaa mise telefoonka kaa soo waca? Choicekas labadaas ii soo qoro. Waaba tanba. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkaa kuu furan, ummadda Soomaaliyeed inaa ku maqlaysa. Soo dhawaaw, qofka yaqaana yaqaana. Umu Ayman baa la dhahaa. Walaashay, waa dadka ka barta.
Adiga iyo mujtamacaaga dhammaantiin waan idin salaamayaa, malaa'igta hayda salaanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. First time aan Facebook ka hadla, buug ha laygu qoro.
First time Facebook ka hadashid miya?
Ha, first time Facebook ama live ama telephone waa first time ba.
Taariikhda caawa meel baa lagu qoray, dad baa ii jooga wax qoro, halkaas ku qoro.
Ha, taariikhda meelaha lagu qoro, first time ayma Facebook ka hadasho.
Haye, soo dhawow xabiibtii, aadan kaaga mahadcelinayaa. Saaki baan kusoo raadiyey eed fariina kuusoo faray, waa igaga soo jawaabtay. Xalay baan mar kula hadlay in yar anigoo sii hurdaysan, adigoo hurdaysa. Marka waxaan rabay barnaamijka dumarka ah inaan dumarka Soomaaliyeed u qabanno, oo adiguna maadaama aad tahay qof cilmiga kusoo bartay nafsiyan, kusoo takhasusay kalsoonida in everything. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijka magaciisa inaad sheegtid. Anigu magacii waan kuu sheega, laakiin anigu wax ma xasuusto, waa soo hoydaa, hayla yaabina. Mulki, soo dhawaad. Waa soo hoydaa, qof hadduu soo hoyda anigu waaye. Wallaahi magac ma xasuusto, anoo live ku jiro qof barnaamij ka qabanaya, magacii waa lii sheega, waa hilmaamaa.
Ha, maasha Allah. Maayo, waxa weeya magacyada waa lagu kala wanaagsan yahay. Maskaxda storage badan leh, marka qofba qayb bay aada u shaqaysaa. Adiga qaybta hiilka aada u shaqaysa, qaybta xasuusta xoogaa yara naaqustay. Taana insha Allah waa lasoo kicin doonaa haddii Alla idmo.
Waa mahadsanta.
Marka waxa weeyaan barnaamijka waxa weeyaan haddii la yidhahdo maxay ahayd daryeelka dumarka, wuxuu noqonayaa wax dumarun ku saabsan. Marka waxay noqonaysaa daryeelka nafta. Marka lab iyo dhidigba waa wax loo siman yahay, maadaama dadkeenii Soomaaliyeed dhanka caafimaadka, dhanka kalsoonida, psychology ahaan dad cilmi inoo soo barto psychology inaga daweeye ama cudurkan depressionka inaga daweeye inaynu haynin, cudurkii caafimaadka ee natural medicineka waxay naga daweeye aynanu haynin, Yurubta aynu soo haajirnay, meelaha aynu joogtana dhibaato badan aynu kala kulanno, ama ha noqoto nafsiya ama ha noqoto cilmiya, inuu qofkii caqabada badan la kulmayo wadamadan aynu soo haajirnay. Marka wuxuu noqonayaa macaaney barnaamijka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, maxay ahayday daryeelka nafta.
Okay, Sabti walbuu soo galayaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Saacaddan u baahana markaan.
Ha, saacadda wuxuu noqonayaa insha Allah haddii Alla idmo, Yurub waxay noqonaysaa 9, Ingiriiskana waxay noqonaysaa 8.
Okay, anigu Sweden ahaan waxay ii noqonaysaa 9-ka fiidnimo.
9-ka. Ha, Ingiriiskana waa 8-da.
Waa 8-da ama 2 saac habeennimo ama 3 saac. Anigu markay 3 saac habeennimo ii tahay, ay London 2 saac u tahay.
Ha.
Ha, waad fahanteen. Okay, waad mahadsan tahay. Insha Allah biidn Illaahi kariim, waxa ayna ani adiga ballan noo ah waa Sabtiga.
Ha.
Waxaaba ka harsanba saacadaaba ka harsanba, wad iyo malakumoodun baa ka harsan. Waa haddii la nool yahay.
Ha, ma waqti yar baa kaarsan. Soodigii garanaya iminka sanadkaa bishay, haddii Ilaahay idmayo, 2018 ee maanta Decembertiina hayse dhammaanaya, goortuu dhammaaday iyo goortuu bishayba waqtigii wax badan baa u isbedelay. Marka akhrisaban baa lagu jira, waqtigu waa cararaya. Marka Sabtida waa beritol weeyaan, waxba kama hadhin, saacadun baa kaaga hadhaya minido.
Waan kaaga mahadcelinayaa, waana ku faraxsanahay ama farxadeyda lama soo koobi karo. Qofkii ugu horeeyey ee Facebook ka hadla ee ka hadla page-kayga. Barasho wanaagsan.
Ha.
Aad iyo aad baan inkaga mahad, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya. Dadku waa ku baran doonaan insha Allah biidn Illaahi kariim.
Insha Allah.
Waa la isbaranayaa, isma taqaanaa isu timaad.
Aniga de xertaydii Umahaatul khayrna waad garanaysaa, de anagu qolol baanu leenahay laga hadlo.
Maasha Allah.
Marka qolalkii iyo xertii dad badan baa kugu soo xidhmayo, xaggayaga iyo xaggiinaba waan isku biirbiirsanaynaa haddii aan la idmo.
Insha Allah. Anigu awalba negative baan ka ahay qolalka iyo umu
Waynagii xagga gogol ka dhiganaye.
Absolutely. May, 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 waan sheegayaa qofka in la bedeli karo. Soomaaliya wax baan idiin sheegayaa. Anigu qolalka umu la dhahay, wallahi waan ka soo horjeeday, been ma idiin sheegay, weligeyna ma gelin, weligeyna ma dhegeysan, negative baan ka ahaan jiray, ma fahantay? Laakiin maalinta aan walaashay isoo qabatay igu tirada kaale Umu Ayman, kaale bal, oo iyadoo ka hadlay aan arkay, anigu waan aamusay. Marka dadka dhamma wada xumo, fikradda khaladka aan ka aaminsanay anigoo hana ahna, walaashay khayr Allah si idaa iga bedeshay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa inta ay bedeshayna.
Dhammaantiin ba xabiibta, waan iswada bedelnay. Adigaba wax badan baan iska kaaga guddooman kaa bartay. Markii adigana Ilaahay jisadaada jannaha ka dhigay, intaad ummadda u hiilinaysana Ilaahay ha kuu hiiliyo macaan badan. Jasaaka Allah khayr.
Waad mahadsan tahay. Salaamu calaykum, waa inoo sabtiga insha Allah.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Ha, ii sugdeen, qof kalaa waca, qof kale barnaamijka igala qayb qaadanaya wacaa. Sug, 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 sug. Yo, ani ma aqaana Maraykanka time, Allahayaa ka alle, 3 saac habeenimo markay Sweden u tahay. Anigu ma garana Maraykanka meelaa ka joogtiin. Anigu Allahayaa waa soo hoydaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaa soo jeedeed barnaamijkaa rabaa in yar inaad ka hadashid, ma ku soo wici karaa? Life aa ahay, 300 qofaa ku daawanaysa. Codkaa rabaa inaan kuu furo. Barnaamijka magaca waa la keena, magaca anigu ma xasuusto. Daryeelka naftaa la dhahaa. Okay, waa kusoo qabana magacaaga. Okay, thank you. Wayba idaawanaysaba. Okay, thank you. Waa idaawanaysa. Wax iisoo qor. Aawa Layla? Layla Cabshakuur aawiye? Layla iisoo qabta. Wuu waatana, hore u soco. Hadda kuu jeeda. Aniguna waxaan isku darsaday indha la'aan iyo qalbi la'aan. 56 jirka markuu isoo furaya yaa aroosa mi qaraaba kiilaysiin. Ma ku soo qabtaa mise maxaa lagu dhahaa? Waa kusoo qabanaya. Layla iisoo qor. Laylo, salaamu calaykum iisoo qor. Laylo xabiibi, salaamu calaykum iisoo qor. Wax iisoo qor. Laylo waatana, waa kusoo qabta xabiibi, isoo qaba. Soman Laylo, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Haa, hana seeti, ma fiicantii?
Waa fiicannahay. Aniga Umu Ayman waana maqlaysaa umalaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uma Ayman waa salaamaya, maasha Allah. Maclimadeeda sharafta leh aan jeclahay. Miya xasuusato, laakiin insha Allah anaa isku xasuusi doono. Dhammaantiin waan salaamaya walaalaha qaaliga Soomaalida meel walba daawanaya. Barnaamijkaada waa dhegeysanayay, gabadhii ka hadlaysa caafimaadkan waxaan leeyahay maasha Allah. Aad iyo aad bay uga hadashay arrintaas, arrin wanaagsan bay ahayd oo u baahan dumar badan oo Soomaaliyeed. Ana ii waran.
Okay, barnaamij waa fiicanahay. Barnaamijka sabtiga ah hore u soco, maxaa ka dhihi lahayd? Fikirkaa ka baxso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adiguna Adiguna qayb baad ka qaadan doontaa insha Allah. Dumar badanna waa lagu soo casuumi doonaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkaas waa barnaamij aan aad iyo aad iyo aad ugu baahannahay haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Magaciisana waxaan jecelnahay inaan u bixino daryeelka haweenka. Waxaana jeclaan lahaa inuu wiig walbo maalinta, maxaan ku dhahaa, sabtida eh oo qof walba dumarka guryaha joogaan intii shaqaysa nasiibkooda gadaal bay ka daawan doonaan ay daawadaan.
Waa oga.
Marka Anigoo Leylana dee dad badan way yaqaanaan.
Haye.
Leyla Cambridge aa lay dhahaa. Waxaan maxaa qaabilsanahay dhinaca dietka. Kamberiga waxaan u shaqeeyaa Cambridge Diet, xagga caafimaadka anigana ka hadli doonaa iyo dumarka caafimaadka ugu jira inay iscaateeyaan.
Xanuunada dhibaatooyinka ay leeyihiin, weightka. Uma Ayman way noo joogtaa, maasha Allah, adigoon kaba dhicin. Waxaan ku dhahaa dumarkeenoo dhan waa iskaashanaynaa, ma garata?
Waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiya. Laakiin anigii Uma Ayman marka isla sheekaysanay, waxaa iisoo baxay xoogahoo dumar leh haddaa laga hadla, raggii discrimination bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa daryeelka nafsiyan, naf walba ha soo gasho, ilaan meelba dumar raggiya islaan u ah, oo walaalkay ninkayga 56 jirka Muqdisho joogaya islaan u ah, oo aabahay Allah u naxariistay walaalihii islaan yaa u ah, oo ragga Soomaaliyeed dhan ila dhashay islaan u ah. Dumar baa laga oo raggina la hilmaamaa la dhahay soo socda.
Maya, maadaama oo waanadaadii, hadalkaadii, dhiirigelintaadii, sheekadaada mar walbaba laga maqnayn oo loo heli karin, dumarka Soomaaliyeed beryaan xoogoo waa aad bay ugu baahan yihiin hiilo, ma garata?
Ragga hiilo meeqaa rag oo waalalayna, Ilaahay ka baqa, meeqaa niman oo la waalaya yaa wax ka hadlaa, ma aragta?
Diyaara u nahay.
Anigu Anigu waxaan dhihi lahaa rag iyo dumar meesha waa la wada siman yahay.
Diyaar. Diyaar u nahay. Ma tiri? Okay, daryeelka nafta.
Daryeel Daryeelka nafta haa u baxsanaynaa. That is because haddaan dumar la dhahna, ragga anagu waa nala dhashtay, waana na qabaan. 56 jirkayga maskiinka Muqdisho joogaya islaan u ah, haddaa wax lagu sameey, oo kan kale oo meesha joogay adigaaga yaa islaan u ah, oo odayaal badanaana daawo, rag badanaana daawo, yaa islaan u yaa ka hadla dhibaatadooda maanta Naag unbaa cabaadaysa, naag unbaa.
Maya. Kambanigayga aniga hadda wiilal Soomaaliyeed oo taksiga laga fadhiisiyey oo laysinka laga ceshtay baa intay ii yimaadeen waxay ku dhaheen, "Walaalay, nacaawin oo nacaatee," oo wallaahi laysinka usoo noqday oo kaala arag iska dhigay, sawiradooda kusoo diri doonaa. Free u yihiin.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aad.
Maha Marka dumarle in laga hadla ma aha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Diyaar soo dhawaadaan leenahay hadday diyaar noo yihiin.
Marka rag iyo dumar waa loo wada siman yahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya. Qadka waan kasii baxayaa, waxay ii tahay 2 saac 10 daqiiqa ii harsan.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Aad waan imaanaya London markaa imaadeen.
Maqnaanina. 8da fiidnimo oo UK London, 9ka fiidnimo oo Yurubta, Minneapolis hadday noqoto waa duhurkii 2 o'clock oo Minneapolis. Hadday noqoto dhinacaasi California waxay u tahay 12ka duhurnimo. Hadday noqoto dhinacan, maxaan ku dhahaa, Canada waxay u tahay 1 o'clock. Qaar waxay u tahay 3 o'clock, waxay u tahay Ohio. Marka kulligiin way maqlaysiin saacadaha dhan. Waa kaasaa duhurka iyo Maraykanka iyo Yurubta ay u tahay Canada, annagana waxay noo tahay habeen fiidkii.
Australiana masaakiinta ma la dhacay?
Australia waxay u tahay next day ay ku jiraan, subaxii dambe. May sug aroor u tahay, aroor bay u tahay, way soo geli karaan, earlyna morning u tahay, 5 6 na morning u tahay waqtigaas.
Aroor bay u tahay. Ah, okay, good one.
Marka insha Allah wixii diyaara, Muma Ayman iyo anigoo Leyla Cambridge iyo Hana Abukar, kulligeen waa iswada.
Kaashan doonaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Iyo dumar badan, dumar badan oo Soomaaliyeed baa jira, ayagana waa halhalaa loo keenaa. Moja moja.
Barnaamijkana Wiig walba ayuu soconayaa, sabdi walba. Insha Allah iyo saacadaas
Sabti walba haddaan safra xitaa meel baan kasoo gelayaa.
Insha Allahu tacaala. Marka
Haye, insha Allah waa mahadsan tahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Aad baan idin jeclahay. Thank you. Waad mahadsan tihiin. Waa idin sheegay waxaa ii harsan insha Allah 12 beri kadib December. Waxaan joogayaa shanta, lixda, toddobada, sideedda, sagaalka waan ka safrayaa. Waxaan soo laabanayaa sagaalka, waan ka maqnaanaa sagaalka, 10ka, 11, 12, 13, 14kan soo laabanayaa. 14kan soo laabana, waxaan joogaa 14, 15, 16, 17, 18, haddana waan kasoo baxaa. 4 beri kale aan soo joogaa. Marka aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Telefoonkayga anigoo Facebook ku jiraa, YouTube-kaygu ku jiraa. Waan sheegaa, waa 46 761543605. Telefoonkayga waa 46, furaha waa 46 761 54 36 05. Af Soomaaligaaba iiga fudud baaba ka aqaanaaba. Waa 46 761 54 54 36 05. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nuura, soo dhowo. Dhammaantiin waa in wada salaamay.
Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaalida xaqa inuu tusiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad caafimaad heshaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aad ku noolaataan noolal farxad ah. Santuur waa ku salaam, waana sii baxaya. Marka guul iyo gobonimo idin rajay meelba aa wada joogtaan. Halays cafiya, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha inoo sameeyo, qabriga waasac Allaha inooga dhiga. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii nool oo maanta dhib ku jirta dhibka Allaha ka saara. Ummadda Soomaalida xaqa Allaha wada tusiya. Marka guul iyo gobonimaan idiin rajaynay meelba adduunka ka wada joogtaan. Aad iyo aad iyo aad baan inkaga mahadcelinaya supportkiina, waqtigiina qaaliga, xiriirkiina, Soomaalinimadiina, saa ii jeceshihiin, saa ii support garaysaan. Hore baan inkugu sheegay, without you ama nothing. La-aantiin waxba ma ihi. Af Soomaali lagu dhaha ma aho, Soomaaliga waan bartay. Waxaan rabaa halkan inaan idiin sheego, gabar Soomaaliyeed ayaa jirto oo ilmo laga haysto oo maxkamad sugayso. Faataxada inaa usoo martaan uu Ilaahay usoo fududeeyo. Qof walba oo Soomaali oo dhiban dhibka Ilaahay inuu ka qaado, number one. Waxa kalean idiin sheegaa waxa waaye, aniga shaqada aan ka shaqeeyo waxaa 24 saac waxa qoraysaan. Beema idiin sheegaa, 24 saac waxbaan qoraa, 24 saac waxbaan qoraa. Marka keesaska Soomaaliya qoraalkooda culayska wuu iga degay, alxamdulilah, alshukrulilah. Gabar Soomaaliyeed baa ila soo xiriirtay oo UN-ta u shaqaynaysay oo dowlad u shaqaysa, muhiim ah dowladda u shaqayso. Dowladaha waxay u shaqaysaa Afrika, dowlad kamid ay u shaqaysaa. Waxay igu tirahdeen, "Hana, qoraalka xagga qoraalka ah waa kaa caawinayaa." Marka waa qofaan aqaano, qofaan aqaano waayo, waa qofaan anigu aqaano, si fiicanaan u aqaanaa. Telefoonkayga halkaasaan kusoo qoraya. Horta aadan Soomaalida waxay, madaxda Soomaalida waxay tiri xoghayaa haysana, xoghayso lama dhaho secretary. Ana iga shidanta secretary aan hel, alxamdulilah, alshukrulah. Waxay igu tiri qoraalka qoraal walba 36 waaye 05. Nambarkayga waa kaasaa, 54 36. Nambarkayga waa kaasaa, kusoo celi igu dhaha. Marka gabadha Soomaaliyeed ee ila soo xiriirtay, aad iyo aad habaryar baan ku ahay, waalid baan ku ahay, waa ku dhali karaa. Maamii, aad iyo aada u mahadsan tahay, khayr Allaha ku sii. Culeyska iga qaada, culeyska Ilaahay ha kaa qaado. Gabadha Soomaaliyeed ilmaha laga haysta oo maxkamadda lahana usoo duceeya, Ilaahay maxkamadda inuu kasoo maxkamadda Afrika waaye. Ilmaha ninka uu ka qaatay Afrika gee, Afrika maxkamad kula soo kortay. Marka ragga Soomaaliyeed kuwa xunna waxaan u sheegayaa, kuwa xun xun oo qashinka aan ka hadlaya, ragga Soomaaliya waa mid dayman iyo mid fiican, mid dayman iyo mid qashin waaye. Wax mid kale ma jiro, wax u dhexeeya malaha ragga Soomaaliyeed. Taasaan kaga yaaba anigu, wax u dhexeeya oo kale ma jirto. Ama waa qashin qub, ama waa qashin qub, ama waa iisheeg waa diamond. Kan qashin qubka ah ee dumarka nafta u keen, xaq Allah ku tusiya adigana. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaygaan soo gelinayaa, maxaa lagu dhahaa, iisheeg in videoganayto. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin dadka YouTube-kayga ku xiran. Asalaamu calaykum. Ninka waa Soomaali, wiil Soomaaliyeed waay, Afrikaan ma nin Soomaaliyeed waay. Marka waxaan idiin rajaynaya guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Caruurta Soomaaliyeedna aan daryeelna, ubadka hala daryeelo, naftaadana ka tal, jiim tag, caafimaadkaaga ka shaqey. Adigay kugu xirantay naftaada meesha la dhacid. Haddaa busta ku dhex gashid oo tiraa halkaasay ka shidantahay, adiga waaye. Haddii aad xayi iska dhigtid oo jiim aadidna, aday kaa shidan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.